Burco idinka yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheena, waayo maanta Soomaaliya waa 33 jir, intaan waa 44 jir leedahay, 30 hore dagaal baynu ku jiray, waa 64 sannadood. Dagaalkaa cadowgeenu u badan yahay. Mar hore kii aasanay halgankii 10 sano kusoo dhammaaday, iyadoo raggu dhimanayo oo ay xabad tahay oo magaalada joogin oo Soomaalida mas'uulka tagtay iyo gaalba. Waay maxay dhici karaysaa inuu jiitalo imika go-aankeena inaan adduunku ina ictiraafeen horgeena? Waxaan nahay waa waxa dhexdeena ka jira ee dhammaanla taana Burco koowaad ugu horseedaysaan, inta kale ku weeraysaa halkaasay taala reer Burco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa goorkuul Burco iyo Togdheer, dhammaan gobolka oo dhan iyo maantaynu Burco joogno dadweynaha Burco waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn may ahayn, qaran bis bay heesaad noo soo dhoweysay. Soo dhoweynta waa wax kooban, laakiin Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qarandhis. Anoo ku hadlaaya magaca wafdiga qaranka, waxaan aad iyo aad idinka guddoonnay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalkaa muujiseen. Waad kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonnay Burco. Mahadnaqaa kadib iyo intii la yiriyaa odayaashii hore halkan intaa ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay ee nabadda leh, ee amniga leh, ee walaabtinimada leh. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkanaan ku jiro loo koofiyey baan sitaa. Midna waa ta qaranka oo da muwaadiniinta oo dhan dhexbaanu ah, oo waa xilkii qaranka u saaray ee aad u dhiibteen. Madaxweynimadii iyo qarannimadii way saaran tahay qof wala muwaadin ah, waa uu siman waa lagala hadli karaa. Midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheena loo tartamayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxa xisbiga Kulmiye. Ninkii ila hadlayana uu ahaa guddoomiye, ninkii ugu horreeya uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu fulinaynaa oonu ballan qaadaynaa xisbigii Kulmiyeena doortay markii hore, haddana mar labaadna soo sharaxay, inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta ee qorshaha xisbiga Kulmiye 14kii hore xilka hayay iyo inta ka dambaysa siduu dalka ugu shaqaynayo u adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaad nagu ilaalinaysaan dastuurka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynuhu nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo aan waddadaanu ku soconno. Intaana markaan ka gudbo, Burco maanta codsi baan ugu yahay, codsi reer Burco dhammaantiin, xisbigaa doonto ahay, fikirkaa doonto aaminsanay, Burco walaalayaal, maanta qaranku codsi idinka socdaa oo idinku soo gudbinaya afka qaranka. Waa kow, halkaas waxay halkaas kaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo madax banaanida wakaa guriga laga dhawaaqay fagaaraha u ahaa Somalilandna waa u dhammay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa inay Burco noqotaa qofka ugu horeeya ee qarannimadii halkaa laga dhawaaqay ee guddoonkeeda joogay qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya. Burco waa inay noqotaa ta u horeysa qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa. Taasaa maanta idinka magaceed ka codsanaya oo cidka loo soo maray. Burco waxaa kaloo ka codsanayna oo qaranku idinka codsanaya Togdheer guud ahaanba in alliga inta faanka ah ee nabadgelyo leh, ee halgan leh, ee gabay leh, ee kaftan leh. Horta dadka waxba leeyaa ugayaa reebin idinkaa qaatay, annana idinku anaa qabsano, waa idinku raacsannahay, waan idinka ogolla. Mar haddii intaa la isu ogolaaday, Burco mid ka yeeli mayno. Intaaba inaa hormood ka ahaataan shaqaaqooyinka gobollada Togdheer iyo kuwa la xiga taagan ee hoostaas uga shuqayada. Waar Burco laydinka yeeli maayo, hawshaana waa ka guntanaysaan. Khilaaf dambe gudaheenna ah iyo shaqaaqo dambe gudaheenna ah inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka u yahay. Murashaxnimadeeda kow ka ah in wax yaro dhexoo khilaafkeena la dhameeyo ayaan badan qabo. Burco waxaa laga doonaya hogaamintii lagu yaqaano. Wardaadii hore ee reer Burco taariikhda dib u akhriya, dhinac walba abiyaashiin abtiyaashiin halkii lasoo qaadaba halka hore ka ahayd waxaa loo dhigaya nabadda. Imise hore baynu garanaa oo wax macdhaa ku reebay nabadda. Maanta hadday laba inoo ciyaal isqabtaan oo suuqa joogaan, waar Burco laga yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheedna. Waayo maanta Soomaaliya waa 33 jir, intaan waa 34 jir leedahay, 30 hore dagaal baynu ku jiray, waa 64 sannadood. Dagaalkaa cadowgeenu u badan yahay. Mar hore kii aasanay halgankii 10 sano kusoo dhammaaday, iyadoo raggu dhimanayo oo xabad tahay oo magaalada joogin oo Soomaalida iskuulkeen tagtay iyo gaalba. Waay maxay dhici karaysaa inuu jiitaba imika go-aankeena inaan adduunku ina ictiraafeen hoggeena waxaan nahay waa waxa dhexdeena ka jira ee dhammaanla taana Burco kow wadda u horseedaysaan, inta kale ku weeraraysaa halkaasay taala reer Burco. Doorashaduna markaasay nabad noqonaysaa, markaasuu cadowgeena carruurta dib u noqoyaa, markaasay carruurteena rajo wanaagsan arkaysaa, markaasay dumarkeena faani karayaan. Xisbiga Kulmiye weynteeda waa araggii hormood baanu ka noqonanaa, horena waa nagu ahay, maantana agramayno. Dhallinyarada siyaasadda dhawaan soo gashay ee meelo badan ka hadlaysa ee reer badan ka duurduurayaan, waxaan leedahay waa in aynu iska dhignaa waxa gudaheeda maanta ay dhammaata. Meel kastaa joog waxaan ku reebay taa waan dhammaynaya. Maxaa kaloo inagu waajiba meelaha qaarkood qarannimada SNM iyo halgankii qofka reer Somalilaanda ee aan waxyeeleynaya wax ka sheegaya, dee waxay ila tahay waxaan filayna gabayga iyo dharbaaxada iyo dhawaaqa iyo qurco ka bilaabo siday ahaan jirtay. Maanta dalkeenna inamada siyaasiyiinta yaryar ha u kala soocnaadeen waxyaabaha laba taabtaanka ah iyo waxyaabaha lagu murmi karo. Doorasheenu u soconnaa, qarannimada Soomaaliya waa midaysannahay, nabadda waa midaysannahay, iskaashiga waa midaysannahay, isku mid ahaanshaha iyo waxwalaashaha iyo muwaadiniinta sinaantooda waa u simannahay. Intaaba waa laga doodi karaa, wuxuu intaa dhaafsay waa maya. Maanta SNM waxaa ka nool oo inta aan aqaani halkan joogta dibadda mooyaane waa Xasan Jaamac iyo Cabdisalaam Yaasiin. Labadaba Ilaahay cimrigooda haraajiyo, caafimaadna ha siiyo. Waa wada inanka ahba kana yareen qiyaasta xadda hadda socday. Maanta ninka wax ka sheegaya halganka intaa laga afkiisa ay ka soo baxaysa wax ka soo jeeda kuu doonaba ha ahaadee, waa gafyey oo qaran oo loo soo wada jeeday. Waxaan ku soo korayaa maanta waxaan u soconnaa doorasho nabadgelyo ah, dalkeena inuu daafacno cadowga badanee inaga soo horjeedo, inu indhihiisa wax tusno iyo walaaltimo iyo waxwada qaybsi iyo walaashaan u soconaa insha Allahu taala wayna ku wada shaqayn. Waa mahadsantiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.